Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya isaga iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in wax khilaaf siyaasadeed ah aysan ka jirin deegaanada Puntland, islamarkaana waxa uu faran u diray dadka sida khaldan u adeegsanaya baraha bulshada ee soo dhigaya in khilaaf uu ka jiro Puntland. Waa kan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya arrimahaasi.
Xaqiiqda marka loo hadlo, bishii u dambeysay waxaa aada dadka reer Puntland ama baraha bulshada marar badan kusoo noqnoqonayay arrimo ku saabsan in Puntland khilaaf sharci ah ama khilaaf siyaasiya ama khilaafyo noocaas oo kaleeta inuu ka jiro, oo dadka badankiisa khalkhal lagu gelinayay, oo ay dhici karto in dad shaqo ka dhigtay la dagaalanka iyo ceebeynta Puntland baraha bulshada ay wax badan ay uga hadlaan. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u caddeeyo inuu Puntland ka jirin wax khilaaf sharci ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u caddeeyo inuusan jirin wax khilaaf siyaasi ah, laakiin aragti kala duwanaan maamul oo xagga shaqada ku saabsan marar badan way dhacdaa, haddana way dhacdaa, wayna dhici doontaa. Ma aha wax Puntland ka baxsan xalinteeda. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo in aragtida kasta oo dhacda, isbedelaa dhaca, isbedeladu waa xanuun badan yihiin, dad baa xilkooda waaye, dad baa xil cusub qabta, waa shay dabiiciya oo dadka xilka marka la magacaabayo ama xil laga qaadayo isbedeladaas marka qaarkood dad aan raalli ku ahayn baa dhaca, dad badanna raalli bay ku noqdaan isbedelku. Laakiin waxaan rabaa inaan u caddeeyo isbedelada aan samaynayno waa isbedelo ku saabsan dardargelinta maamulka iyo tayeyntiisa, oo aan u aragno inuu yahay midka Puntland laga filayay, oo ah in ay dardargeliso dowladnimada iyo horu socodkeeda. Waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo ciidamada, waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo xagga maaliyadda iyo dhaqaalaha, waxay qayb ka mid tahay isbedelada lagu sameynayo guud ahaan Puntland iyo haykalkeeda maamul socda. Dabcan Puntland shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo dastuurkeedu khilaaf kuma jiro, waa wax thaabit ah oo degan oo dadka reer Puntland ay samaysteen. Dadka oo dhanna sharcigaa ka weyn, sharcigaasaa saldhig u ah, cid sharciga ka weyn ma jirto. Dadka madaxda ana sharcigaasaa lagu doortay, sharcigaasaana la rabaa inay ku dhaqmaan. Ciddii sharciga ku dhaqmi weydana dabcan hay'ado u qaabilsan ku ilaalinta sharciga ayaa jira, waana rajaynayaa inaysan dadka reer Puntland sharciga aysan khilaafi doonin.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.